Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dhowrkan maalmood waxaan safar aan ku joognay magaalada Baydhabo, caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii, intii aan joognay waxaan la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa. Waxaan soo booqanay barakacayaasha iyo dadka, iyadooba weli mataqaana operationadii aysan bilaaban, ay saameeyeen barakaca iyo dhibaatooyinka ka jira degaanada. Waxaan la kulanay wasiirada ay khuseyso arrimahan iyo ciidanka booliiska, taliyaha iyo taliyaha ee muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan isula meel dhigno baahiyada loo qabo xasilinta, oo ay ugu horeyso abaabulka xoreynta, xasilinta amniga, cadaaladda, maamul kumeel gaara u sameynta, wadahadallada iyo dib u heshiisiinta, mashaariicda ka faa'iidaysiga ee nabadda iyo horumarka, iyo ugu dambeyn in muxuu ahay loo sii gudbo mashaariicda horumarinta waqtiga fog, maamulka fog, isdoorashada iyo caadi ahaanta nolosha, in sidaas mataqaanaa geedi socodkaas dheer sidii muxuu ahay loo qaadi lahaa. Waxaan runtii isla falanqeynay oo isla meel dhignay baahiyada, sida mataqaanaa ay arrimuhu u kala horeeyaan, sida loogu baahan yahay raadin dhaqaale iyo resource mobilization, sida loogu baahan yahay isu duwid iyo jid isla qaadid, sida loogu baahan yahay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya isku aragti ka noqdaan arrimaha xasilinta. Runtii arrimahaasoo dhammo si wanaaga oo isafgarada ayay noogu dhammaadeen. Waxaan runtii aad aan mahad ugu celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaasha iyo taliyayaasha, guddoomiyaha maxkamadda, dhammaan intii macluumaadka iyo daraasaadka aan ka qaadanay oo runtii qeyb weyn ka noqon doona diyaarinta iyo isku dubaridda barnaamijka xasilinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.